Sharafteeda dhaawacaayo, magacayga dhaawacaayo, islaamnimadeyda dhaawacaayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arrintaas ku seexo.
Sheekh Dhakhtar Axmed Al Yemeni oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda baraha bulshada isticmaala, ku dhex jira bulshada baraha bulshada isticmaasha, kana hadla waxyaabaha markaasi faa-iidooyinka u leh bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan, ayaa waxa uu beeniyey in lagu xiray dalka Mareykanka uu deegaan ahaan ku noolyahay. Shiikh ah ayaa Alla subxaanahu watacaala u weydiiyey kuwa beentaasi faafiyey inuu soo hanuuniyo haddii uu hanuun la doonayo. Waxa uu sheegay inuu nabad qabo, balaayo uusan qabin, dabcan uu ku nabad qabo halka uu Alla markaasi dabcan ku nabad yeelay uuna ku nool yahay. Waxaa jirtay in la faafiyey arrin ahayd in Sheekh Axmed Al Yemeni oo markaasi dabcan ah dictoorna ah oo qof markaasi wax bartay ah, Allaha ha ku anfacee, la sheegay in lagu xiray dalka Mareykanka oo dabcan ah uu yahay qof markaasi xabsi ku jira. Wuxuu sheegay shiiqa in dadyow badan oo ka walwalaya arrintaasi, xitaa kuwa qaar ah dabcan ay oo oynaya ay cod usoo duubeen, ayna ka murgeen arrinta been abuurka ah ee la faafiyey, uuna markaasi u mahadceliyey shakhsiyaadkaasi sidaasi uga taxadaraya ee Soomaaliyeed, isagoo markaasi si dareen leh u sheegay inuusan marnaba filanayn inay jiraan dad Soomaaliyeed oo sidaasi ugu xiran xogtiisa la socdo kana damqanaya wixii dhib ay soo gaara. Wax dhiba shiiqu dabcan ma qabo, Allaha ka hayo wixii markaasi dhibaato ah ee shar iyo shaydaan Allaha ka xijaabo. Shiiqa ayaa waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay marka ay timaado in markaasi bulshada uu la wadaago muuqaalo faa'iido u leh. In badanna wuxuu markaasi bulshada dabcan la wadaagaa ducooyin ay ku duceysan karaan, kuwo markaasi anfacaya ee nolosha aakhira ku anfacaya iyo kuwo markaasi nolosha adduun ku anfacaya ayuu shiiqa in badan bulshada Soomaaliyeed la wadaaga. Mararka qaarna sheekooyin cimri qaadasho mudan ah ayaa ku jira muuqaalada uu markaasi soo dhigaya baraha bulshada oo uu markaasi ka mid yahay dadka isticmaala ee muuqaalada kusoo gudbiya. Shiiqah ayaa in badan ah dabcan wuxuu markaasi baraarujiyaa in Alla subxaanahu watacaala lagu xirnaado, sidoo kalena uusan qofka ibni aadanka Alla cidaanan ahayn uusan wax markaasi weydiisanin. Arrinta la faafiyey ah xiritaanka shiiqay in markaasi lagu xiray Mareykanka ayaa waxaa markaasi shakhsigaasi sheegay inay la xiriirtaa arrin markaasi aanan laga filanayn qof maqaamka caynkaasi ah bulshada ku dhexleh, sidoo kalena shakhsigaasi ay ku tahay dabcan ee meel ku dhac uu meel oga dhacay mid ka mid ah culimadeena sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan ee markaasi ah dadka lagama maarmaanka u ah bulshada, indhaha u ah bulshada, tusaale iyo sidoo kaleba dabcan iyo hoggaan aan idhaahdee u ah bulshada Soomaaliyeed oo sinaba aanan looga maarmeynin. Wuxuu sheegay in markaasi dabcan shiiqu loo haysta lacago uu sheegay in markaasi uu xaday, taasi ayaana ahayd arrinta keentay in ummad badan oo Soomaaliyeed ay ka walwalaan xaaladda uu ku sugnaan karo shiiqa, maadaama uu sheegay in la xiray oo markaasi xabsi uu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Yemeni ayaa saacado ka hor arrintaasi kasoo hadlay, isagoo sheegay in shakhsigaasi wixii uu faafiyey ay yihiin waxyaabo markaasi beena, isagoo sheegay inay muhiim tahay in inta waxa aadan faafin oo bulshada aadan la wadaagin ka hor inaad xog badan ka raadisid oo aad ogaatid waxani inay been yihiin iyo inay run yihiin, kadib uun aad la wadaagi kartid bulshada marka aad ogaatid xaqiiqda ama aad samaysid ama aad samaysay ama aad samaysidba baaritaan badan oo arrinta aad ka hadli rabtid la wadaaga. Sababtoo ah haddii markiiba aad la soo degdegtid wixii, waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka jirin oo markaasi dabcan bulsho badanna qalbiyadooda ay taaban karto. Qofka markaasi waxaasi aad la wadaagaysidna laga yaabaa inuu yahay qof ehelkiisa ah, qofka waxaasi aad ka sheegaysid xanuun iyo sidoo kale dhibaato ay ku noqon karto xogtaasi oo laga yaabo adiga inaad fududaysatay oo aad isleedahay baahi oo ku hormar. Dhacdooyinka caynkaasi ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda in badan bay ka jiraan oo qofkan wixii uu hubsanin ayuu la soo dedegayaa, taasi oo sababi karta in ay taabataa qof markaasi laga yaabo in xogtaasi ay gaartay, laakiin aanan markaasi xogtaasi inay xaqiiq tahay inay markaasi dabcan been abuur tahay intuba aanan la socon. Waa laga dhur sugayay, isha ayaana lagu hayay shiiqa inuu arrintaasi kasoo hadli doono, waana sababta markaasi uu u sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed oo lasoo xiriiray ay jiraan. Kuwo qaar xitaa wuxuu yidhi iyagoo ilmeynaya oo murug ay ka muuqata ayay markaasi lasoo xiriireen, wuuna uga mahadceliyey ka warhayntaasi inay markaasi dabcan ay ummadaasi ka walwalayaan shiiqa xaaladda uu markaasi ku sugnaan karo haddii ay xaalad qabsato. Adduunka ayaaba dhib iyo markaasi dheef u kala baxa oo maalin haddii aad faraxsan tahay maalinta kale.
Waa dabcan laga yaabaa inaad dhibtooto oo dabcan in badanna waxaa markaasi la baraarujiyaa xaalad walbood ku sugan tahay inay muhiim tahay inaad ku samirtid, rajaysidna in maalin maalmaha ka mid ah aad xaaladaasi ka bixi kartid una gudbi kartid halka aad jeceshahay in nolol ahaan aad markaasi ku noolaatid iyo farxadda aad naawileysid inaad heshid maalin maalmaha ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, shiiqa ayaa waxa uu markaasi dabcan baraarujiyey in dadka xogaha been abuurta ah faafinayo ay ka digtoonaadaan ayna ka waantoobaan, isagoo xitaa markaasi tusaalooyin diini ah usoo qaatay oo u sheegay inaysan wanaagsanayn in shaqsiga waxyaabaha caynkaasi ah uu ku degdego isagoo aanan wax xaqiiq ah haynin. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd amaba toddobaad ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada uu qabsaday mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo sheegay in muddo 13 sano uu markaasi ku xirnaa dalka Mareykanka, xabsina uu ku jiray. Arrimaha caynkaasi ah ayaana dabcan baraha bulshada aada u haystay iyo xiritaanka dadka Soomaaliyeed lagu xirayo meelaha qurbaha, gaar ahaana dalka Mareykanka. Dhowaan ayay ahayd markii dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan lagu xireeyay Mareykanka, ee dabcan baarisna ay ku socotay ilaa iyo hadda, kuwa oo la sheegay in xilligii uu dunida ka jiray cudurka safmarka ee COVID-19. Ha yeeshee dhowaan uu markaasi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in hadda dalkiisa dabcan cudurkaasi uunan ka jirin, ayna markaasi bulshada Mareykanka ku nool ay dabcan ka taxadarayn amaba aysan ka walwal qabaynin in cudurkaasi uu saameeyo. Ha yeeshee dabayaaqadii sanadii 2019-kii dunida uu markaasi ka dilaacay cudur safmar ah oo markaasi lagu magacaabo COVID-19, coronavirusna ahaa, kana soo bilowday mid ka mid ah magaalooyinka wadanka Shiinaha, uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunida qeybo badan oo ka mid ah. Si guud dunida ayaanba dhihi karnaa. Dhinacyada uu saameynta xoogan ku yeeshayna waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, ee waxbarashada iyo arrimaha muhiimka ah ee soo raaca. Waxaa la sheegay in xilligaasi dad Soomaaliyeed ah ay dowladda Mareykanka lacag u dhiibtay, taasi oo loogu talagalay inay ku caawiyaan caruurta aanan waxba haysan ama duruufaha nololeed la nool ee ku nool dalka Mareykanka. Ha yeeshee lacagtaasi ayaa la sheegay in dadkaasi Soomaaliyeed ay luunsadeen, taasina ay keentay in dowladda Mareykanka ay baaritaan ah bilowda. La sheegay in musuq maasuqaasi uu ahaa abid midkii ugu darnaa ee taariikhda Mareykanka soo maro. Arrimaha hadalhaynta dabcan arrimahaasi ayaa hadalhayn badan dhaliyey, taasi ayaana keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminaan xogta uu baahiyey shaqsigaasi sheegay in Sheekh Dhaktar Axmed Al Yemeni la xiray, laguna xiray Mareykanka, isagoo sheegay in arrimo lacag la xiriira loo haysto. Waa sida markaasi isaga hadalkiisa uu ka dhawaajiyey. Taasi ayaana keentay in dad badan iyagoo murugeysan ay shiiqu cod usoo duubaan sida isaga uu sheegay. Ha yeeshee uu arrimahaasi oo dhan beeniyey, uu sheegay inuu nabad qabo, gurigiisa iyo halkuu Ilaahay ku nabad yeelay ku sugan yahay, shaaxiisa iyo waxyaabaha uu Alle u qadarayna halkaasi dabcan uu ku cabayo uuna ku cunay. Waa lagu farxay in Sheekh Dhakhtar Axmed Al Yemeni uu soo hadlay uuna beeniyey xogta shakhsigaasi uu baahiyey, isagoo sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed arrimahani ay ku degdegaan, in ay ka waantoobaanna ay wanaagsanaan lahayd. Allah ayuu shakhsiyaadkaasi u weydiiyey shiiqu inuu kasoo hanuuniyo haddii markaasi uu hanuun la doonayo. Shiiqa ayaana markaasi tusaalooyin diini ah xataa soo qaatay si uu markaasi u bidhaamiyo dhibaatada ay leedahay in qofku wax uunan xaqiiq u haynin inuu markaasi baahiyo, bulshadana uu la wadaago, isagoo aanan ka fiirsan saameynta ay yeelan karto xogta markaasi shakhsigaasi uu baahinayo, bulshadana uu la wadaagayo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.